الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu joognaa cisbitaalkii dhimirka. Runtii ururka Samakaal oo cisbitaalkan fuliyey, ku fuliyey 1000 shilin, maanta waxaynu arkaynaa in dadkeennii maaragtay ay ku nabad qabaan, lagu ciidsiiyey, dharkii ciidda loogu keenay, ay dadka la ciidayaan. Marka runtii waxaan uga mahad celinaya Axmed iyo Gabiley Development oo u keenay maanta halkan dadka dhimirka u keenay waxa weeyaan hadiyad qaali ah, hadday tahay saabuun, hadday tahay dharkay ku ciidayeen, hadday tahay khasaaradii loogu meydhayey, micnihii laba neefoo loo qalo, waxaasoo dhan bay Gabiley Development u keeneen dhakhtarka dhimirka Gabiley.
Gabiley laba neef,
Waxaan oo markii koowaadna maaha, runtii waa markii labaad weeyi.
markii labaad.
Waxaan idinka rajaynaynaa inaad mar saddexaad iyo mar afraadba dadkiina iyo dalkiinaba wax u soo tartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga wax sharaf noo ah, Maxamuud baa garabkayga joogay maalintii dhagaxa la dhigayey. Majarafadii koowaad anigaa dhigay, nasiib wanaag majarafadii koowaad ee la darayey, dhagaxii koowaad anigaa dhigay waqtiga aan maayirka ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Lacagna waanu ku darnay oo waanu ugu deeqnay. Marar badan oo dad lacaga soo daray ku wareejiyeyna goobjoog baan ka ahaa. Runtii riya u egay, laakiin maanta shay kastoo la bilaabaaba uu dhammaanaya. Marka dadka waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal.
Gobolka, xubnaha gruubka GDG, xubnaha Samakaal, odayaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaynu joognaa isbitaalkii dhimirka oo maanta aynu walaaladeenna xanuunsanaya ee xanuunka madaxa qaba aynu la qaadano farxadda. Runtii farxad bay noo tahay in iyagoo maanta faraxsan oo walaaladooda dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaaba ay isu taxalluujiyeen inay ciiddaasi farxad kula ciidaan, oo sida dadka dibadda jooga ee caafimaadka qaba sidoodii oo kale ay u ciidaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii groupka GDG. Madaxay ka xiireen, nadaafadoodii bay qayb ka qaateen, way u labiseen, runtii qalab bay u keeneen hadda halkan ku arkano. Aad baan idinku mahad celinaynaa, Ilaahay haydaan ka abaalmariyo.
Aamiin.
Waa markii labaad gruubkaasi Gabiley Development Group ay deeqda noocan oo kalea runtii cisbitaalka soo gaadhsiiyaan. Waxaan leenahay runtii waxaad qaadateen mashruuc ay ahayd inaad qaadataan oo aada iyo aada ugu habboon dadka walaalihiina jilicsan, inaad garab u noqotaan ururka Samakaal ee cisbitaalkan magaciisa iyo maamuuskiisaba iskale. Waanu idinka mahad celinaynaa. Cisbitaalkan waxaa fikirkiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisaba lahaa ururka Samakaal, oo ah urur samafala oo Gabiley ka shaqeeya, oona anagu dowlad hoose ahaan ama golo deegaan ahaan u aqoonsanay ururka horumarinta ee degmada Gabiley. Iminkana markaanu aniga iyo badho saabkii aanu ka tashanay, aanu uga maarin weynay cisbitaalka inay gacanta ku hayaan. Cisbitaalkan Samakaal baa gacanta ku haysa oo arrimihiisa oo dhan runtii aanu ku aaminay, sababtoo ah dadkeenna hadda waxaad moodaa in meelaha public ah ee la wada leeyahay aana xil iska saarin. Marka waa in mujtamacii ay waxa weeye mas-uuliyaddii qayb ku lahaadaan. Guddi Samakaalun ka midaba gacanta ku haysa. Waxaanu garay in wixii dhaqaale la siinayana Samakaal loo soo mariyo, iyaguna taakuladii ay awalba siin jireen iyo sida u ururin jireen u hayaan oo siiyaan. Maanta waxaa noo farxada runtii in cisbitaalku uu lugaha ku taagan yahay oo gargaarada noocan oo kale dee waxa weeye ku imanaya, maxaanku idhahdayey, fursadaha un mooyaane iyo munaasibadaha, laakiin dhaqaale ahaan uu cagaha ku taagan yahay. Hadday tahay in shaqaaluhu ay guno haystaan temporary oo aantii wasaaraddu wali u iman, hadday tahay dawada iyo hadday tahay runtii howlwadistii kaleba. Kulli cisbitaalkan dhimirku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu baahi badan. Dawada oo kale way ka qaalisan tahay dawada kale dadka caadigiisa loo adeegsado. Dhakhaatiirtu ilaa $5,000 bay noogu sheegeen in bishii ay dawadu noqonayso. Markaa runtii dee hawl bay u baahan tahay. Weliba waxaanu aada iyo aada usoo jeedinaynaa in maadaama de aada u badan tihiin oo aasaaskiinuna yahay dalalka dee Yurub ee dunida koowaad loo keeni lahaa oo qeybtaa dawada aad ka hagartiri lahaydeen aada dadaalkeeda gashaan. Aada iyo aad baa idinku mahad celinaynaa, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Cid kasta oo wixii waxa aad sidaan wax ku darsatay, Ilaahay beddelkeeda oo khayr qaba ha siiyo. Dadaalkana halkaa ka sii wada. Runtii markaa hawl la qabto caqabadaheegaa iska bata, guushuna way iska waxa weeye dee sheegashadeedaa badan. Dadweynaha reer Gabiley inta badan de waxaanu anagu maamul ahaan iyo intaan soo joognayba, marka ururka noocan oo kale laba jeer uu ku guulaystay inay dadkooga wax qabtaan, waxa iska yimaado damac. Dad baa aan ka fikirin ujeeddada iyo hawsha la qabanayo ee ka fikiruun magac iyo waxyaalo noocaasa. Inta badan waxyaalaha noocaasi waxay keenaan markaa intii dadaalaysa inay niyad jabiyaan. Marka waxaan leenahay waxa weeye samra, dadkiina waxtarka aad u geysanaysaana u samra. Haddii xitaa ay yaraato numberka aad hawsha ugu dhabar adeegaysaan, ha ka hadhina, waayo Ilaahay baad agtiisa ka helaysaan.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka caasimadda, guddida xubnaha ka socda guddida Gabiley Development Group, xubnaha ka socda Samatalis, akhyaarta sharafta leh, saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Waxaan ku jiraa maalmihii ugu fadliga badnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala ciidan ciideeda kale inuu nagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqo. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo groupka la yidhaahdo Gabiley Development Group, oo runtii ah dad mutadawiciin ah oo waxa weeyaan khayriya oo camal khayriya ka haya gobolka Gabiley, khaasatan cisbitaalka dhimirka. Waana markii labaad ee ay wax soo gaarsiiyaan dadkaas baahan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaanan idinku gubaabinayaa inaad halkaa kasii wadaan caawimada iyo taageerada aada u fidisaan cisbitaalka dhimirka, oo runtii ah meelaha ugu habboon ee sadaqada ay ku baxayso, meelaha ugu habboon ee camalada loo qabto laga helayo Ilaahay agtiisa xasanaad, aadmiga agtiisana sharaf iyo karaamo lagaga helayo. Marka runtii waxaan jecelahay halkaa aad ka haysaan inaad kasii wadaan oo dadaalkiina kasii labanlaabtaan, oo waxa weeyaan uu noqdo cisbitaalkaasi cisbitaal ku suntan yani taageeradiisa groupkiina la yidhaha Gabiley Development Group. Guda iyo dibadda meel kasta oo aad joogtaanna waan idiin hambalyeynaya. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay inta dibadda joogta, intiina shaqaysay, intiina iska xilsaartay. Waxaan kaloo halkan jeclay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Samakaal, oo runtii iyagu ah foundationkii waxa weyn hawshan cisbitaalka ee maanta aynu aragno, ee intaas oo qof oo markii hore ku dacdaraysnaa gobolka Gabiley oo dadkeenii ay maanta yani sida ay u egyihiin aynu aragno, raggii ikhtiraacay ee bilaabay ee ku bilaabay 500 ee shilin ee lagu ururiyo, ee mudhahoodiina maanta waynu aragnaa. Samakaalla aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego dee sida qaalibkaba ah had iyo jeer isbitaalada dhimirka, oo for example Burco oo kale isbitaalkeeda dhimirka guddi baa jirtay soo bilowday oo dhistay oo hagaajisay, guddidii un baana sidii gacanta uga haysa. Marka yani waxa wey qofku marka uu ama groupku marka uu wax wanaagsan, sunno wanaagsan bilaabo ee uu dhammaystiro ee uu wado, dee waxa weeyaan in laguna hambaliyeeyo, laguna taageero, iyaguna hawshii inay mar hadday dee zero level kasoo bilaabaan halkaa ay marinayaan. Waxaan u malaynayaa maanta cid kale oo uga lexe jeclo badan oo aynu ku wareejinaa inaanay jirin. Marka annagu ka gobol ahaan Samakaal baan u aqoonsanahay cidda ku haysa gacanta isbitaalka dhimirka. Cid kasta oo taageero ama caawimo yani isbitaalka soo gaarsiineysana wuxuunbay dee kala xidhiiri karaanuun Samakaal bay kala xidhiidhayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala munaasabaddan maanta joogna aawadeed waxaan Ilaahay uga baryay dadka halkaa ku jira inuu caafimaadkoodii iyo miyirkoodii au u soo celiyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa badhasaabka gobolka iyo maayarka caasimadda Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Aad baan ugu mahadnaqayaa labadaa mas-uul, iyaga oo Maxamed Amiin isagii markii horreysay ahaa qoladii ururka nala samaysay ee alif nagala soo bilowday 1000-ka shilin maalintii la sameynayay. Maxamed Amiin uu nala joogay, isagoo aan maayar ahayn, aan xildhibaan aan ahayn ayuu nala bilaabay hawshaasi. Maantana dhulkii uu markii uu dibadda ka joogay, maamulka dibadda uu ka joogay, meelihii uu u astaysnaa o dhan, hadday jaamacadda tahay, Hadday dhakhtarkan dhimirka ah bilowgiisa tahay ilaa imika dhammaadkiisa tahay, wax badan oo uu taabtay oo meel walba uu hawshiisa qabtaan, aad ugu mahadnaqaya marka horeysa. Marka labaad, Xamsi oo in muddo yaroo gaaban in badan nala joogay, inta uu nala joogayba waxaan aad ugu mahadnaqaya. Maalin uu naga maqnaa ma jirta Xamsi. Haddii hawl Samakaabal ay leedahay, Xamsi maalin walba u naag taagan, waa garabka iyaga, maalin walba naag taagan. Haddii aanu hawl kasta u baahananahay, Xamsi una garab taagan. Aad baan ugu mahadnaqaya Xamsi, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale ugu mahadnaqayaa Gabiley Development Group ayaan aada ugu mahadnaqayaa, oo iyadna mar kasta saacad walba nala soo hadlaysa, oo ay dhalinyarteed mar walba nala soo hadlayaan, oo dhakhtarkii ka warrama, dadkii ka warrama, siday tihiin xaaladoodii, mar kasta wixii loo baahan yahay. Tolo maxaa loo baahan yahay maanta? Maxaa loo baahan yahay maanta? Madriis baa loo baahan yahay maanta, ma waxba. Mar walba nimankaasi aad bay nooga soo warhayaan, aad bay noola shaqeeyeen, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Maanta dadka xanuunsanaya ee dhimirkoogle aad iyo aad bay uga soo farxiyeen deeqdaa ay u keeneen. Saaka mina subaxdii baan u imiday, dharkii baan u wada xidhnay, aad bay ugu farxeen. Iyagu waxay noqdeen maanta dad fiyow, dad fiyow oo aad waxba qabin bay noqdeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqanaa Gabiley Development. Waanan hawshii aan uga baahnayn. Dadka kale ee reer Gabiley ee qurbaha joogan iyagana waxaan uga baahannahay in iyaguna sidaas ay usoo xasuustaan walaaladooda xanuunsanaya ee halkaa lagu hayo, inay ka warhayaan hadday dunida daafahayga joogaan. Aad iyo aad baan iyaguna leenahay welcome, ka soo qayb gala. Cid kasta oo ka qayb gashay, ha u horeeya Jaamac Omar, kow number one ha u ahaado qofkii ugu horreeyey ee sida fiican gacanta noo siiyey, aad baan isagana ugu mahadnaqnaa. Cid kasta oo wax naga deeqdaa nagala qayb qaadatana aad baan ugu mahadnaqnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay maalin ciida tahay, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ilaahay haynaga aqbalo. Maanta farxad weyn bay noo tahay iyadoo ciid tahay, anagoo ka wakiila oo ka mida ururka Gabiley Development Group. Waxaa maanta noo farxada walaalayaasheedan dhakhtarka ku jira inaanu la ciidno, oonu halkan Gabiley ku wada ciidno, oonu dhakhtarkii joogno. Aad iyo aad farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay oo idin tahay cid kastoo wax kusoo darsatay quruxdaasi. Dadkaas siday quruxda badan yihiin waad arkaysaan. Ilaahay haydinka jisaaysiiyo ayaanu idin leenahay. Aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya cid kasta oo dhakhtarka gacan ka geysatay, ha noqoto maamulka gobolka, ha noqoto madaxda dowladda, wasiirro ha noqoto, madaxweynaha ha noqoto. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa wasiirka maaliyadda, Wasiir Samsam Cabdi Aadan.
Cabdi Aadan
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax fiican bay u qabatay, waldo aan la kaafiyi karin baahida halkan taalla, haddana wax fiican bay u qabatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Waxa kaloonu jecelnahay, anoo halkan fariin u marinayo wasiirka caafimaadka, fadlan ha lagu daro shaqaalaha caafimaadka ee dhakhtarka ka shaqaynaya, payrollka ha lagu daro oo waxay xaq u leeyihiin ha lasoo siiyo.
Byron.
Wasiir, waxaan u malaynaya inaanay aad kuu soo gaadhin. Fadlan dad wax la gashada halkan jooga, Doctor Mukhtaar, isuduwaha hosbitaalkan, waa nimaan saan xalayba idiin sheegay, waa nimaan ku baran cashuurtii dalkan wax ku baranin ee Itoobiya nooga yimid, haddana cid kasta uga laxa jeclo badan.
Aad iyo aad
Marka raggaasoo kale in la xajisto ayaanu u baahanno oo aynu taageerno oo qof walba uu taageero.
taageerana u baahan.
Doctor waxaa tusaalun baan soo qaatay, yani dad badan oo hosbitaalka ka shaqaynaya oo in wax badan loo qabto u baahan baa jira. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha, aad baan ugu mahad celinaynaa dadkaasi, aad ha looga war hayaanu leenahay. Cid kasta oo ka geysatay waxna waxaanu leenahay waa maalmihii farxadda lahaa, waa maalmihii ajarka badan lahaa. Ilaahay ha idinka jisaay siiyo. Dadka halkaa ku jirana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu caafimaadka siiyo, idiin siyaadiyo, inta caafimaadka qabtana Allahu siyaadiyo. Dhammaantiin waxaanu leenahay baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.